Isqabi jirnay. Ninkii markaa kala tagnana wuxuu dhaha, "Waa kugu noqonayaa." Asaga ay furay, anoo jecel buu i furay, ma fahamtay? He was my first love. Wuu i furay, he break my heart, but hadhowto markaana ka biskooday buu dabca inuu igu noqdo. Waan ka diiday. Heltodana waan ku dhawree bacmo qaaxidaydii baaba customer ka helo oo nin baa sugayay. Marka wuxuu dhahay, "Nayaa, wallaahi inaan nin kala guursanaynin." Anoo yar buu i kufsaday, niman buu ii afduubay, way afduubteen ayagoo sideeda, sideedoodii way i kufsadeen, ma fahamtay? Markay iga dhamaysteen marka waa wuxuu igu dhahay wadnaha, wuxuu igu dhahay macnaha waa ku dilayaa, waa sharaftaada ku ciyaaraya, laguma guursan doono damba. I get motivated in that moment. Anoo ku jira nolol xun, anoo ku jira, I get motivated. I find out myself that I'm very strong woman, I'm beautiful. That's why sideed nin maanta korkayga u saaran tahay. So bishintaasna way igu dhufteen dayaa, shantaasna iga goosteen. Shantayda waxaa laga talay 17 qodob, madaxana way igu dhufteen. So because of fucking Somali culture that I'm scared in la caynayo, la dhahayo waa lagu kufsanayaa, waxaan u tegay wadaa ninkooda u tegay. Marka dadkaaga keensu buu dhahay. Marka waxaan ka cabsada dadkayga intaan keeno inay la fashilo oo dadka hadhow caan noqdo oo like all this shit oo waa lagu cayn hadhow intuu ku imaada bay waa ku kufsanayna anagana nasii silfriya lagu leeyahay, all that shit. Waa 1999, ma fahamteen? Marka waxaa dhacday inaan cunugay uura u yeesho. Uurkana safar beri kabacdi igu soo baxay. Uurkan ayaa dhalay ninkii i qabay oo sheegay, yow ninka marka ay kufsanaysan uur baan lahaa 3 4 bilood, 4 beri ka horna waan xanuunsanaa, ma ogi uuran, laakiin uuraa leeh. Wuu igu inkara. Markuu igu inkarana wadankii baan ka hajiray, wadan kale baa tegay, reer kale baa gurigooda cunugay ku dhalay. Cunugaygana waxaa Ilaahay amarkii ku dhalay reeraan weligood ilma dhalin. I abandoned my baby asagoo yar baan cunugayga reera siiyey because of to save him in waci loogu waco. Anigana wax siin lahaa, wax shaqaalaysiin lahaa ma lahan. That's how you guys are. Dadkiina Muslimka sheeganaya, Soomaalidana sheeganaya, dhaqankana sheeganaya, that's who you are. Intaa gabdhaha masaakiinta kufsataan oo ilma naga dhashaan in hadhowna nagu caydaan wicil waaye iyo xoolaha xataa wadaadadaynu saan sameeyaan, waxaas xaqdarro waaye, waa dembi, wax laga hadla waaye inay tahay. Marka macnaha dembi haddaan daboolayo anoo yar xataa, like all this, my step mother sas ii kufay, niman baa saas ii tooreeyey, like ka bacdi, like all that aan soo maray, but I don't give a fuck. I don't give a fuck. I don't give a shit. I'm working woman, like waxaa noloshayda dhan soo maray, maxay ga gala aniga? Hadeerta xaggee jooga? Nolol fiican baa ku jira, sidii boqortooyadii baa u noolay, waa shaqaystaa. Like I make money. Sometime if I want it, maybe I will have fun, but I'm not gonna be loser. Hell to the no. Like markaan kuleeyahay saas, aniga shisha baa cabaa once a while ku baashaalaa, like shisha been misha once a while waa ku turtaa baasha, marmar ku turtaa. Shisha is nothing, it's a bullshit, and the reason I slow down because my health. Laakiin baashaan aad abuseysaan oo vampire-ka noqonaysaan markaad baasha cabtaan isma ogidinaya, caadi iska dhiga. War bahalaad isku bedeshay saa bini aadam u tihiin baa maxaa dadaysaan? Xanuun kastood soo martay damageka aad geysanaysaa ka badan. Joojiya baa. Haddaad rabtiin inaad cabtiinna meel isku xira, guri isku xira. Please, I beg you, please. Haddaad rabtiin inaad cabtiin intaad caadiga tahay, soo gada cabitaankaaga, daawadaada soo gada, waxaad cunaysa soo gada, guri isku xir, bulshada hala soo dhexgelin. Ani xataa naag halay wejigaa gabadhii reerood wejiga iga cuni gaartay, gabar miskiina way saakana fiidiyoyada iga saar bay ku walaa gabar fiican, because ma charge garaynin booliis marka ugu wacay. I didn't judge her. She become otherwise she's a good person. She been through a lot, dhibaato badan bay soo martay. Like, who cares dhibaatada soo martay? Aniga ma ay dhibaataynaya marka? I know, aniga maadaama dhibaatada soo badan bara soo maray, ma idin dhibaataynayo. Like qof dadka maxaa xaganaya because dhibaata soo maray. Haddaa maadaama dhibaatada xanuunkeeda ogtahay, dadka waa inaad dhibaatada ka ilaalisid, like waa inaad better noqotid. Yeah, waa inaad noqotid because xanuunkeeda waa dareentay. Maadaama xanuunkeeda dareemtay, pack up. You know what I'm saying? Like, pack up. Dadka like ha dareensin waxaad soo dareentay xanuunka dadka ha ku dhibaatayn, ama partnerkaaga ama dariskaaga ama saaxiibkaaga. Guriga isku xir haddaa rabta inaad wax qaadatid. Ceeb waay. This is disgusting, you know that we are Muslim. Inaga Muslim maadaama aynu nahay, Soomaalina aynu nahay, oo haddana waxaas nagu tahay aynu ognahay Soomaalidu dhaqan, I don't like the dhaqanka Soomaalidu. Dhaqan waxaa ma yaqaanaa, diinna Soomaalidu male, laakiinse macnaha runtaa idin sheegaya, waxaas wax fiican maaha. Caafimaadkaaga uma fiicna, personalitygaaga uma fiicna, shaqadaada uma fiicna, maskaxdaada uma fiicna, adiku like literally nothing good about it. In a second aa cirka ku jiraysaa, you burning some of your cells, lungskaaga, maxaa la noloshaada aad gubaysaa. Joojiya ciyaarta, iga daya baashan maya. Like ano saana la yaro, no excuse. Inta waxa qasisaan la yaro habeen baad ku wasaysaane.